Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meelaad joogtaanba kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tabinta warka waxaa u diyaara anigoo ah Cabdirasaaq Afgaab. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ee sabootin u sameysay dadka sanadkani soo xajeeya.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta markii u horreysay taariikhda intay jirtay Somaliland amba bixin iyo sagootin u samaysay xujadii ugu horreysay ee dalka ka dhoofta ee sanadkan 1447-ka Hijiriga, kuna beegan 2026, kuwaasoo soo gudanaya waajibaadka xajka. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashi, oo xujada halkaa kula hadlay ayaa duco iyo dardaaran isugu daray xujaajta sanadkan, isagoo geesta kan la tilmaamay inay sidoo kale wasaaraddu ka qayb qaadan doonto wacyigelinta iyo jihaynta xujaajta marka ay gudanayaan manaasigta xajka.
Waxaanu ku sugannahay Cigaal International Airport. Flightkii ugu horreeyey ee xujayda sanadkan 1447 ayaa halkan aanu ku sii sagootinaynaa haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Halkan barbarkayga waxaa fadhiya agaasimihii guud, dhinacan kalena waxaa fadhiya waaxdii xajka iyo cumrada. Marka waanu idinsii sagootinaynaa, waanu idinsii ducaynaynaa. Safar cibaado ah oo khayr ah ayaa u baxaysaan. Marka kolley dee waa tii munaasabad weyna aanu ku qabannay habeen hore magaalada aanu ku qabannay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin nabad yeelo, cibaadada aad u baxdeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Dardaaranka iyagu waxa weeye tacliimaadka laydin siinayo ee culimmada iyo maaragta shirkadaha idin wadaa, xamladaha idin wadaa ay bixinayaan, inaad aad iyo aad u raacdaan oo aad u dhegaysataan ayaanu idinkula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Kolley wasaaradda cid ka midina haddii Ilaahay yidhaahdo xajka way joogtaa, way idinla maaragtaa, waa idinla xaji doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, oo isna xujada la hadlay ayaa ugu duceeyey xujada in Ilaahay ka aqbalo camaasha xajka.
Anaguna ka wasaarad ahaan aan u nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madaarka oo maaryihii nala joogo, maamulihii iyo guud ahaan wasaaradda duulista iyo hawada oo iyaguna inoo fudeydiyey hawshan iyo shaqadan socota. Waxaynu idinku sabootinaynaa xajka aad tegaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo xajan mabruura wa sacyan mashkuura. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mid maqbuulan cinda Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalay. Waxaad sidaan fariintii waddankaa sidaan. Waxaa la doonayaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo waddanka in la ilaaliyo shuruucdiisa ayaan ku dardaarmaynaa haddaan nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Dhambaalka diinteenna wanaagsan iyo dhambaalka waddankeennana inay gaadhsiisaan waddankaana waan ku dardaarmaynaa iyo shucuubta kala duwan ee imanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaynaa xajkeennaasi noqday xaj la aqbalay. Waxaa kaloo aynu ku dardaarmaynaa inaad soo ducaysaan dalka, dadkayna u soo ducaysaan, culimmadeenni iyo dalkeennii iyo dadkeennii na ay nala socdaan sanadka dambana inaynu arrinkaana aynu waxa weeyaan kusoo ducaysaan insha Allahu tacaala. Waanu dhacayaa oo sanadkan bada isagoo waddankuna ictiraafsan yahay ayaanu waxa weeyaan dhoofaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadka xajka sanadka soo gudanaya oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa dhankooda soo dhoweeyey sagootinta wasaaraddu u samaysay sanadkani xujaajta, iyagoo ku tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin sagootintaasi wasaaraddu ay markii u horreysay u qabatay dadka ka socda reer Somaliland ee soo gudanaya xajka. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Dareen gooni ayay noo leedahay wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee diintii awqaafta, wasaaratu diin ulawqaaf, inay xujaydii waxa weeye ama martida Ilaahay ahaa inay amba bixinayaan markii ugu horraysay.
Aad iyo aad ayay waxa weeye arrintaasi noo farxad gelinaysaa. Waa arrin la dareemayey oo waxa weye in fara badan la tabayey. Waxay ina tusinaysaa dowladdu hanaqaadka kor u qaaday iyo waxa weye hadduu Ilahay idinkeeda leeyahay xawaaraha ay ku socoto, gaar ahaan wasaaraddu wasaaradaha ugu faca weyn ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa magacaygu waa Cabdilaahi, waxaan ahay reer Hargeysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada iyo hawsha ay wado wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Wasaaraddii awqaafta ayaa nala joogta oo naamba bixinaysa. Aad iyo aad u mahadsan yihiin wasiirkii iyo culimada kale nala joogtayba, waan u mahadnaqayaa. Hore umay dhici jirin, sanadkan ayaa koow ah.
Taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa ka waramay shaqaaqa ka dhacday deegaankaasi.
Shaqaaqa ka dhacday halkaa hadeer waa nabadgelyo. Ciidamada qaranka ee kala duwan baa gacanta ku haya. Ciidanka ilaalada xeebaha aanu qayb ka nahay, ciidanka bilaysku qayb ka yihiin, ciidanka militariguna qayb ka yihiin. Abaanduulaha ciidanka qaybta gobolka Sanaag ee saldhigga saddexaad baa maraya, taliyaha ciidanka qaybta gobolka Sanaag bilayskaa maraya, anigaa maraya. Ciidamadaa kala duwan baa ka hawlgalay. Ereyadii shaqaaqadu ka dhacdayna ciidamadaa gacanta ku haya.
Bal waxaad taliya warbixin kooban naga siisaa hadda siday tahay xaaladda guud ee nabadgelyada deegaankaasi.
Haddeer waa nabadgelyo, maanta waxba ka dhici maayaan. Haddada aan kula hadlayo wixii ka dhacay waxyaabaha badan oo dee jira iyo waxaan jirinba waa la soo fadiinayey, laakiin saaka si buuxda baanu gacanta ereyadii wax ka dhacayeen ciidamada ugu hayaan. Waxyaabaha shaqaaqooyinku ka dhaceen iyo cidda shaqaaqada wadada dawladdu dee waa daba joogtaa, waxbay ka qaban doontaa iyo say wax u dhaceen iyo cidda hurisay shaqaaqadaas samaysay. Insha Allahu dadweynaha meesha kala degan ee dahabaystada ahina waxay dad dahabaysataa oo wax cuna oo dahabkooda qota, laakiin wixii ka dhex shaqeeyena dawladdu waa arkaysaa, iyaduna waa baari doontaa insha Allah, waxbay ka qaban doontaa. Waxaanu ku rajeynaynaa dadweynaha wixii dadkaa dhintay halkaa ku dhintay shaqaaladaana waanu ku taxsiideynaynaa, ciday ka dhinteena samir iyo iimaan baanu leenahay. Runtii dad aan maanta loo baahnayn halkaa inay ku dhintaan oo halyayaabaa dhintay, laakiin Ilaahay baa qadiray. Waxaanu eegaynaa ina wax kale aanay shaqaaqada iyo rabshadaas ku dhiman. Wixii dawladdu ay laga qabanay diyaar bay u tahay insha Allah. Annagu howlgalka waxaanu kaga howlgalnay ciidamada kala duwan oo qayb ahaan kolle ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka ilaalada xeebuhu hormood ka yahay ama bixinta siir dowlaha waxaan kuli amniga gobolka joogay iyo barasaabka gobolka iyo howlahaas oo dhan aan isla kaashanay. Ciidamada kale sadaal sidaas oo kale ayay uga howlgaleen. Insha Allah waxaanu eegaynaa dadkan oo ehela inaanu wixii halkaa fitankaa ka gacay aanu kolle dawladdu gacan ka gaadho. Dad qoriyeysata ah oo qorisatana aanaan wax dambe deegaamada lagu arki doono, dadka dahabaystadooda ay iska noqon doonaan insha Allah. Mar hadday dadku shaqaysanayaan jawi nabadgelya ku wada shaqaysan jireen, jawigii nabadgelya ku wada shaqaystaan baa la doonaya. Waxaan ugu baaqayaa waa dad walaalaa nabadgelya aan ugu baaqayaa inay waxaan ku uri ay nabadgelyadoodii ay la soo noqdaan. Wixii dhacay maanta ee waxaan ku uri qadartaa ku dhacayna ay runtii isaga garaabaan, gacmahana isqabsadaan insha Allah, isuna samraan. Waxyaabihii la kala tirsanayona si hoos horfadhiisi ah oo waxaan ku uri ay arrintaasi loo dhameeyo. Walaaltinimadoodii waa dad walaalaa oo ehelaa oo is ah. Waxaan ku meel kastay joogaan guud ahaan gobolka Sanaag baa nabadgelya ugu baaqayaa, gaar ahaan deegaanada haddeer aanu joogno ay shaqooyin ka taagan yihiin. Waxaan leeyahay si nabadgelyaha baan ugu baaqaya in howlaha loo dhameeyo insha Allah.
Gobolka Hawd ayaa ku guuleystay tartanka kubadda cagta ee dhalinyarada cuslaatay ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Koobka dhallinyarada cuslaatay ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka qayb qaadanayeen 14 kooxood ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Agaasimayaal guud oo ka tirsan dowladda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday golayaasha qaranka, xidhiidhka kubadda cagta iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale in qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada ciyaaraha amaba kubadda cagta ayaa ka qayb galay gebagabada koobkan oo ay ku guulaysatay xulka ka socday gobolka Hawd ee dhallinyarada cuslaatay oo kubadlaad amaba rikorayaal ku qaaday koobkaasi. Badar Banji oo isagu soo qabanqaabiyey koobkan oo ay ka qayb qaadanayeen 14 gobol ayaa ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu koobku soo maray.
Ilaahay baa mahadle. 14-kii bisha waxaynu bilownay koobkii horyaalkii horyaalada oo ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada cuslaatay oo ay maalgelinayso shirkadda Telesom. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha ka soo qayb galay, ay ugu horreeyaan agaasimayaashu oo ay ku xigaan cidda ka socota shirkadda Telesom. 14 kooxood baa ka soo qoray ama gobol. Wuxuu marayaa dhammaadkii oo maanta laba gobol oo Xaysimo iyo Hawd baa fiinalka wada jooga. Cid walbo igala soo shaqaysay oo shirkaddu ka kow tahay oo dhallinyaradii shaqaynaysa ay ka laba tahay garoonka Caligadhle, waan u mahad celinayaa.
Mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Telesom iyo sidoo kale dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale ciyaartoydii hore ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey koobkan ay dhalinyarada cuslaatay ay ciyaarayeen ee isdhexgalka gobolada kala duwan ee Somaliland, waxaanay hambaliyeeyeen kooxda ku guulaysatay ee ka socotay gobolka Hawd.
Saynu la wada soconno, kubadda cagtu waa waxa weeyaan isdhexgal bulsho iyo dhallinyarta oo ay u samaynayso waayo aragnimo badan. Marka waxaan leeyahay, anoo haddana shirkadaha ka hadlaya, noqon maayaan kii ugu horreeyaynu qabanno, maaha kii ugu horreeyaynu qabanno, noqonna maayo kii ugu dambeeyaynu qabanno. Waxaanu leenahay in badan saynu isku garab joogno, insha Allah waynu isku garab joogi.
Markaa runta tartankan wuxuu kaga duwanaa tartanadii hore, dee waxay koobsatay ciyaartooyo badan oo gobol badan kala matelaya iyo mas-uuliyiin runtii ka qayb qaadanaya tartanka oo ciyaaraya, oo iyaduna ah in lagu kudayasho mudan ahayd. Marka waan runtii waxaan guwaabinaya inuu tartankan halkaa ka sii socdo.
14 kooxood oo ka soo qayb galay ama 14 gobol. Waxaan si gaara u sii bogaadinayaa labadan tiim ee finalka jooga, gobolka Hawd iyo gobolka Xaysimo. Waxaanan leeyahay oo dhalinyarta ku dhiirigelinaya ayaan u sheegayaa, kubaddu waxa weeyaan caafimaad iyo isdhexgal.
Isdhexgalka bulshada iyo integrationka ummaddu markay samaynayaan waa marka sportska ka mid ah. Waxaan dhiirinayaa in wasaaradda ciyaaraha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, shirkadda Telesom ee dhiirisay dhallinyarada inay u qabtaan koobka, idana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland, maaha iminkoo keliya, waa in continuous laga dhigaa.
Siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Qabyo Tire iyo sidoo kale iyaguna mas-uuliyiin kale oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyaguna sidoo kale hambaliyeeyey kooxaha isugu soo hadhay koobkaasi iyo weliba kooxaha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay, gobolka Xaysimo oo iyadu kaalinta labaad gashay. La taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Khadar Jiilaal, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee Somaliland oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada Somaliland, iyagoo u mahadnaqay shirkadda Telesom iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dhaweynaynaa bahda isboortiga meel kasta ay ku ciyaarayaan iyo ciyaaro kalo, ciyaaro kastoo noocan oo kale ah. Waana dhiiri gelaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaan rajaynayaa in ciyaarahan insha Allah la joogteeyo. Waxaana iloobay shirkadda Telesom oo iyaduna qayb weyn ka oo ciyaarahan maalgelisay. Waxaan leenahay iyagana insha Allah waxaad qabateen amba ku celiseen dhallinyaradiinnii, yacni macmiishiinnii, inaad wixii ay xaqa u lahay ku celisaan insha Allah.
Ciyaaruhu waa isdhexgal, waa caafimaad, waa in dhallinyaradu isku barato, waa in dhallinyaradu ay aada isu dhex gasho. Waan u mahad celinaya mar labaad wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo saaxiibkay Beder Baanje iyo shirkadda Telesom oo runtii maalgelisay tartankan. Waxaanan u rajaynayaa inay sanadada dambe aynu joogtayno kulankan.
Koobkan ayaa 14-kii bisha ka bilaabmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana maanta lagu soo gabagabeeyey.
Xukuumadda waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay qaadi doonto weerarka culus kii hore haddii Maraykanku ay isku dayaan in ay weerar ka dhana waddanka Iiraan mar kale kusoo qaadaan.
Xukuumadda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto weeraro ka culus kuwii hore haddii uu Maraykanku dib u bilaabo duulaanadii ka dhanka ahaa. Hadalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya iyadoo aanu wax dagaalihii ka dhicin muddo 2 bilood ah. Madaxweyne Trump ayaa la hordhigay qorshe cusub oo dagaalka Iiraan lagu qaadayo ah, sida uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay sarkaal Maraykan ah oo magaciisa qariyey. Xukuumadda Iiraan oo raacaysa hadalka sarkaalka ayaa sheegtay inay dhinacooda diyaar u yihiin wixii duulaan cusub ah ee kaga yimaada dhinaca Maraykanka. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa cirka isku shareeray kadib hadalkii sarkaalka Maraykanku ku sheegay inuu dagaal bilaabmayo. Madaxweyne Trump ayaa u muuqday inuu dagaal cusub bilaab, isagoo kusoo dabagabanaya xidhitaanka dhinaca Iiraan ee marinbadeedka Hormus. Wakaalada wararka ee Iiraan ee IRNA oo soo xiganaysay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay inay degdeg tahay in wadahadal kasta oo Maraykanka lala gelayo uu natiijo degdeg ah dhalin karo.
Hogaamiyihii dalka Myanmar ee lasoo doortay ee ay afgambiyeen ciidanka militarigu ayaa xabsi guri loogu bedelay xabsigii uu ku jiray.
Hogaamiyihii dalka Myanmar ee lasoo doortay ee afgambiyeen militariga dalkaasi ayaa xabsi guri loogu bedelay xabsigii ay ku jirtay. Muuqaale ay baahiyeen militariga gacanta birta ah ee dalkaasi maamula ayaa muujinaya haweeneydan oo labada dhinac ay ka fadhiyaan laba sarkaal oo militari ah. Haweeneydan oo haatan da' ah oo 80 jirsatay ayaa gurigeedii loo soo wareejiyey. Haweeneydan ayaa ay militarigu xabsiga dhigeen sanadkii 2021-kii markii ay doorashadii madaxtooyada ku guuleysatay. Ilaa markaa xabsiga la dhigay ilaa haatan lama arag wax ka waramaya. Militariga dalkaasi gacanta adag ku haya ayaan ogolayn in dalkaasi wax war ah oo madax banaani uu dibadda uga baxo. Wadaadada diinta Buudhisti ayaa sheegay inay xabsi hore loogu xukumay haweeneyda laga cafiyey 8 sano oo laga jari doono intii hore lagu xukumay. Waxaa talada dalkaasi gacanta ku haya jenaraal macangag ah oo wax kasta xoog ku xaliya.
Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay madaxweynihii hore ee wadanka Congo, Joseph Kabila.
Waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay madaxweynihii hore ee dalka Congo, Joseph Kabila. Waxaa lagu eedeeyey inuu hubeyn iyo dhaqaale siin jiray jabhadda M23 ee ka dagaalamaysay bariga dalkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ciidamada kala duwan ee dalkaasi uu ku dhiirigelin jiray inaanay isku howlin la dagaalanka jabhadaasi. Cunaqabataynta ayaa saameyn doonta in la xayiro dhammaan wixii hanti u taalay dibadda Joseph Kabila iyo in aanu heli doonin dalkugal uu dibadda ugu baxo. Xogayaha maaliyadda ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu doonayo in nabad laga dhaliyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sidaasi darteedna la ciqaabo kuwa nabadda la dagaalamaya. Jabhadda M23 ayaa ahayd mushkilad weyn oo haysatay bariga dalka Congo sanadihii lasoo dhaafay. Jabhaddan waxaa lagu eedeeyey inay taageero ka hesho dalka Ruwanda, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedku. Jabhadda ayaa haatan gacanta ku haysa dhul kooban oo ku yaala bariga dalkaasi oo ay ku jirto magaalada Goma.
Intaasi daawadayaal ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi warka xiga intaaynu dib ugu kulmi doono, dhankayaga waxaan idkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.